Baa ku qoran shaabadiisa. Marka kollay dhowr xeer oo jiray ayaa la isu deminguuriyey, kii codbixiyayaasha iyo kii ilaa saddex xeer baan filaya in laisu soo minguuriyey, summaryna laga sameeyey. Waa dadaal wanaagsan runtii. Xagga ta kale waxaan ku raacsanahay xildhibaanadii hore, aad iyo aada ugu hambalyeynayaa guddiga arrimaha gudaha ee golaha oo hawshan aad iyo aad isaga xil saartay, iyaguna way mahadsan yihiin. Intaa marka laga soo gudbo, waxaan doonayaa inaan dhowr qodob oo yaryar isdul taago, ku raagi maayo guddoomiye. Qodobka koowaad waxa weeye qodobka 79aad, toddobaad, sorry, 78, qodobka 78 faqraddiisa sagaalaad iyo 10aad oo kala odhanaysa gobolkii doorasho ka dhici weydo kuraastooda dushaa xisbiyadu ka qaybsanayaan hadhowto si ay u kala cod bataan. Qodobkaa isagaa waan challenge garaynaya, waan ka soo horjeedaa. Ma aha ee waxa weeye waa dadka xaqiisaa ku lumaya. Marka challenge-ka koowaad aan samaynaya waa qodobkaa isagaa, lagama qaadan karo, xisbiyaduna ma kala qaybsan karaan. Waa inay suurtagal noqotaa sidii doorashada ay uga dhici lahayd meesha. Waxaan u soo gudbayaa talabaad oo ku saabsan codbixinta qof kasta. Waxaa jirta dalkeenna jirta in lixda gobol, lixda degmo, lixdii degmo ee lixdankii ee hadda lixda gobol noqday baa doorashadu ka dhacaysaa, sida aynu dee iyaga aynu u hoggaansannahay, oo kala ah maxay ahayd toy gobolka Awdal iyo gobolkan Hargeysa caasimadda aan idhaahdo, Mareedu Jeexna waa la yidhaahdaa, Berbera ama Saaxil, Togdheer ama Burco, Laascaanood oo ah gobolka Sool iminka, dalkana gobolka ugu ballaadhan ah iminka, iyo gobolka Sanaag. Intaas iyada ah waxaa jira markaa dadku waa dee isdhex galaado, geedi baa dhaca oo waxaad arkaysaa dad masalan waqtigaa deganaa meel oo hadda aan meeshiiba gobollo kale u guuray. Dadku waa isu guuri karaa, dhibaato ma leh, laakiin inay ku salaysan tahay xuduuddii lixdankii in ay doorashadu ku fadhido oo aanay ahayn qofka muwaadinkii meeshuu rabo wuu degi karaa, waa dhab, halkaasuuna iska diiwaan gelin karaa. Matalan haddii uu Hargeysa deganaa berigii, iminkana uu guuroo degan yahay Boorame, dee wuu deganaan karaa. Macnihii inuu halka uu iska diiwaan geliyey uun ka codbixiyo oo aanay noqon, waayo waxa dhacda xisbiyo ku marmarsooda si doorashadii hore dhacday ama meel dadka iyagii baa u guuray Laascaanood ama Ceerigaabo ama halkaasoo gobol hebelo halkaa ka soo kalluumaysanaya goboloo yidhi dadka iyagii baanu daba soconnaa. Dadkoodu meeshay rabaanna way degi karaan, meeshay rabaanna way iska codgelin karaan, laakiin waa in waxaan soo jeedinayaa inay sidii ay ku salaysan tahay codbixintu ay xadkii lixdaa degmo kala lahaayeen waagii Ingiriiskii gobonnimada lagu qaatay Somaliland, distoorkeennuna uu taaqiray oo raacsan yahay in sidaa ay ku salaysnaato, macnihii xadadkii ku salaysnaato lixdankii ee odhan gobolkalaan 80 kilomitr u gelayaa ka soo kalluumaysanaya, laakiin dadku dee waa degi karaa meeshay rabaan. Taasuna waxa weeye codaynta ama goobaha codaynta meesha la dhigayo ee maxay ahayd ama codbixiyaasha ee codbixiyuuna isla taa anigoo ku sii wada, codbixiyuuna uu ka codbixiyo halkii uu iska diiwaan geliyey uu tago oo iska codbixiyo. Taa intaa markaan labadaa kaga baxo, waxaan u soo gudbayaa qodob kale oo ah arrinta ku saabsan waxa la yidhaahdo maxay ahayd musharaxa deegaanka, sorry, waxa weeyaan waxaad u soo gudbataa qodobka 82aad, 82, shuruudaha musharaxa golaha degaanka. Waxa ay guddigu ay ku mahadsan yihiin inay da'dii bedeleen oo ay ka dhigeen 30. Anigu waxaan ku kordhinayaa in 35 ay noqdaan, 35 aanu ka yaraanin Golaha deegaanka ninka isu sharaxaya, isla markaa golaha deegaanka ama baarlamanku qudhoodu waa inuu meel ku dhammaadaa, 55na uu ku dhammaado meesha inta uu joogayo, yani 15 sannadood haddii uu maaragtay golihii deegaanka joogo oo da'dii uu ahaado, dee intaa wuxuu qaban kari waayey waa qabanaya. Waxaan ku kordhinayaa intaa xagga tacliinta la yidhi waa inuu heer jaamicadeed yahay. Anigu golaha waxaan leeyahay waa qodobka maxay tahay faqradda toddobaad ee isla qodobkaa, musharaxiinta degmooyinka darajada A inay jaamicaddaa yihiin, kuwa C, anigoon kala saarayn A iyo B iyo C intaba. Bayska dowladnimo waa golayaasha deegaanka, sidaynu ognahay halka laga soo bilaabmaya. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa gole degaan iyo mid jaamicadeed oo xeer qaran ahoo golo baarlamaana in tacliintiisa lagu qoro, lagu bedelo inaanay ka hoosayn dugsi sare, dugsi sare inaanay ka hoosayn. Waaya ilaa jaamicad wuu socon karaa, jaamicad wuu socon karaa, laakiin inaanay dugsi sare ka hoosayn hadduu yahay golo degaan iyo haddii uu baarlamankan soo gelayo ama guurti ama maareeyo guud ama agaasimo guud, wuxuu taas waa shaqaale ee xagga sharkaan u gudubno. Waaya waxaan intaa ku kordhinayaa qodobka ah waa inuu dhaqaale leeyahay, maxay ahayto number 10-ka, inuu dhaqaale ahaan mi iyo magaalaba ku haysto xoolo. Taa anigu waxaan ku beddelay waa qodobka, waa faqradda 10aad weeye, faqradda 10aad ee isla qodobkaa ee odhanaysa dhaqaalaha uu haysto inuu mi iyo magaa inuu xoolo geel xoolo leeyahay, kan leeyahay. Waa wanaagsan tahay inuu qofku hanti leeyahay oo aan meesha loo soo xoogsi doonan ama loo soo baarsi doonan, laakiin waxaan ku bedelayaa anigu si ka yar duwan oo ah inuu dhaqaale ahaan isku filan yahay. Qofkaasu inuu dhaqaale ahaan isku filan yahay, ama dukaan ha haysto ama bakhaar ama geel iyo adhi meesha ha ku lahaado, qof dhaqaale ahaan isku filan waa inuu qofku yahay oo aan oran lacagtii sharaxaadaba loo soo ururin, loo soo dawaraynin, sorry, ama loo soo dhex maray shacabka loo soo marinayn beesha iyo qabyaaladda. Inuu dhaqaale ahaan isku filan yahay. Waxaan ku kordhiyey qodob xubin saddexaad, 13aad iyo 14aad. Guddoomiye, 13aadka waxaan uga jeedaa degmada uu iska sharaxan yahay guddoomiyaha, maxay, sorry, xildhibaanku uu ka sharaxan yahay degaanka. Sidaan hore u sheegay, bayska dowladnimadeennu degaan baa asal u ahta degaamada ama degmooyinka. Haddaba sidaa daraaddeed waxaan ku soo kordhiyey faqrad 13aad oo ah inuu degmada dhaqankeeda garanaayo. Waxaan ka wadaa degmaa beeraley ah, degmaa xoolo dhaqato ah, degmaa kalluumaysato ah. Horta meeshuu iska sharaxayo ma yaqaanaa nolosha taalla iyo dadkeeda?